Sheekadu waxay ku bilaabataa gabar magaceeda la yidhaahdo Gooriya oo ahayd gabar faqiir ah, waxayna deeq waxbarasho ka heshay dugsi ay dhigtaan dadka hodanka ah oo keliya. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo keligeed fasalka fadhida, ayaa gabar kale u timid oo weydiisay sababta ay halkaas keligeed u fadhido. Gooriya waxay u sheegtay inay neceb tahay la macaamilka ardayda hodanka ah iyo isweynaysiinta ka buuxda qolka. Gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Hana ayaa go'aansatay inay saaxiib la noqoto Gooriya, sidaas darteedna Gooriya waxay bilowday inay la wadaagto sheekooyinka ku saabsan dugsiga. Waxay u sheegtay Hana inay jirto ciyaar la yidhaahdo kaarka cas, halkaasoo qof kasta oo kaarkan hela loo kaxaynayo xarunta F4 oo lagu dhibaataynayo. Xilligaas arday ayaa helay kaarka. Gooriya iyo Hana waxay u ordeen inay arkaan dhibka ay kooxda F4 u geysanayaan qofkaas. Gooriya iyadoo aad u xanaaqsan ayaa ka qaylisay balakoonka, iyadoo F4 ugu yeertay koox xoog sheegato ah oo naxariis daran. Markay baxaysayna Reen oo ah xubinta afaraad ee F4 ayaa soo muuqday kadib markii uu maqlay hadalkeeda. Dhanka kale, Gooriya waxay u tagtay saaxiibadeed waxayna u sheegtay kooxda F4, taasoo horseeday inay internetka ka raadiyaan macluumaad ku saabsan iyaga. Tam wuxuu ahaa kii koowaad, hogaamiyaha kooxda, kan ugu xooga iyo hodansan dhammaantood, hooyadiisna waxay lahayd dugsiga oo dhan. Xubinta labaad waxay ahayd Kevin oo isna ka yimid qoys hodan ah oo leh shirkado badan. Kan saddexaad wuxuu ahaa MJ oo ahaa dhib badane sababtoo ah qoyskiisu waxay ahaayeen maafiyo caan ka ah magaalada. Kan afaraad wuxuu ahaa Reen oo isna hodan ahaa balse ka duwanaa kuwa kale, wuxuu necbaa xoog sheegashada wuxuuna ku raaxaysan jiray sawir gacmeedka. Maalintii xigtay Gooriya waxay ku jirtay makhaayad iyada iyo Hana markay si lama filaan ah cunto ugu daadisay kabaha Tam. Iyadoo cabsanaysa ayay ka codsatay inuu cafiyo. Tam isagoo isla weyn ayuu u sheegay inuu cafiyi doono, balse marka hore ay u baahan tahay inay nadiifiso kabihiisa. Gooriya oo xanaaqday ayaa u sheegtay inuu joojiyo hadalkaas oo kale. Tam ayaa markaas usoo dhawaaday wuxuuna si lama filaan ah ugu sheegay inuu la dhacsan yahay dhiiranideeda ka hor intaanu bixin. Gooriya waxay tagtay kabadhkeeda si ay usoo qaadato kaarka cas oo halkaas yaalay, balse waxay gashay dhibaato waxayna bilaabeen inay garaacaan. Markii dambe Gooriya waxay ku guulaysatay inay u baxsato balakoonka sare, balse waxay ku dhacday Reen oo isla markiiba ka caawiyey inay dhuumato. Reen ayaa si tartiib ah ugu sheegay inay taxadarto, kadibna wuu ka tegay. Kadib markii uu ka tegay, Gooriya waxay isweydiisay sababta uu u caawiyey, waxayna joogtay balakoonka dugsiga ilaa arday badan ay u yimaadeen inay dhibaan, balse mar kale Reen ayaa soo muuqday oo caawiyey. Markii Tam uu ogaaday wixii dhacay, aad buu u xanaaqay sababtoo ah uma uusan sheegin qofna in Gooriya la dhibo wakhtigaas oo dhan. MJ ayaa sharaxay inay u sameeyeen sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay ee gabar ay hesho kaarka, balse Tam oo caraysan ayaa u sheegay in hadda kadib Gooriya ay tahay cadowgiisa. Kadib markii uu Tam guriga tegay, hooyadiis ayaa canaanatay, iyadoo u sheegtay sida uu u maamuli doono shirkadahooda haddii uusan xitaa maamuli karin dugsiya. Dhanka kale, qoyska Gooriya waxay dareemeen in gabadhoodu ay ku jirto xaalad xun, waxayna go'aansadeen inay u iibiyaan kabo cusub, taasoo ka dhigtay mid aad u faraxsan. Maalintii xigtay ardayda ayaa ka qaatay kabaheedii hore, waxayna u keeneen Tam, kaasoo si naxariis darro ah u jarjaray kuna tuuray qashinka. Gooriya tii faqiirka ahayd ayaa u oyday kabaheeda, iyadoo murugaysan ayay soo qaadatay. Tamna wuu daawanayay isagoo la yaaban dabeecaddeeda. Markaasay Gooriya ku dhufatay Tam, iyadoo ku qaylinaysa inaysan u dulqaadan doonin waxyaabahaas oo kale mar dambe. Qof kastaa wuu ka naxay wixii dhacay, qofna wuu duubay. Kadib markii ugu horreysay noloshiisa la garaacay, Tam wuxuu afduubay Gooriya, balse markii ay gurigiisa keeneen waxay mariyeen qurxin, waxayna u keeneen Tam. Tam ayaa markaas u sheegay in qiimaha qurxinteedu ay tahay 5 milyan, sidoo kale wuxuu siiyey baabuur qiimihiisu yahay 10 milyan, isagoo ka codsaday inay isku muujiso dugsiga hortiisa iyadoo qof kastaa daawanayo, isagoo raba inay tidhaahdo isagaa garaacay. Si kastaba ha ahaatee, Gooriya oo ka naxday hadalkiisa ayaa wejiga kaga dhufatay, waxayna bilowday inay caaydo. Tam isagoo xanaaqsan ayaa weydiiyey waxa ay rabto, hadday tahay 10, 20 ama 30 milyan oo uu bixin karo, balse ka hor intaysan u jawaabin, hooyadiis ayaa timid oo ka kaxaysay dugsiga gebi ahaanba. Maalintii xigtay Gooriya waxay aragtay faallooyin xun oo laga qoray, taasoo ka dhigtay mid aad u xanaaqsan, waxayna tagtay balakoonka si ay u qayliso sidii caadada u ahayd. Reen ayaa soo baxay oo bilaabay inuu dejiyo, kadibna Gooriya ayaa u mahadcelisay, iyadoo u sheegtay inuu ka duwan yahay saaxiibadiis waayo mar walba wuu caawiyaa. Kadib Gooriya waxay ku laabatay shaqadeeda, waxayna u sheegtay saaxiibadeed inay dhab ahaan jeceshahay Reen, xitaa haddii uu qayb ka ahaa kooxda F4, wuxuu ahaa mid naxariis badan oo fudud in lala saaxiibo. Habeenkaas waxay la baxday Hana, taasoo ka raaligelinaysay inay Gooriya dhibaato gelisay, balse Gooriya waxay u sheegtay in saaxiibadeed ay caawiyaan iyo in kaleba. Kadib Gooriya waxay aragtay saaxiibkeed oo taagan oo eegaya boosto weyn, waxayna u sheegtay inay iyaduna jeceshahay moodelka caanka ah ee Meera, ayna rabto inay maalin uun noqoto sidaas oo kale. Kadib markii ay wadahadal fiican la yeelatay Reen, Gooriya waxay ku laabatay Hana si ay u aadaan guriga, iyadoo aan ogeyn in Tam uu daawanayay. Maalintii xigtay Hana aad ayay u naxday markay ku aragtay kaarka cas boorsadeeda, ardaydiina si degdeg ah ayay ugu geeyeen Tam. Tam wuxuu u sheegay inay timaha iska jarto, balse Gooriya ayaa ku qaylisay oo uu oroday dhankiisa. Tam isagoo isku kalsoon ayuu dhoola caddeeyey, wuxuuna Gooriya gacanta u geliyey mashiinkii, isagoo u sheegay inay iyadu timaha iska jarto beddelka Hana, ama uu rabay inay isku muujiso dadka hortooda. Balse Gooriya iyadoo dareemaysa xoog ayay diiday, waxayna soo qaadatay mashiinkii si ay iyadu timaha isaga jarto. Si kastaba ha ahaatee, sidii caadada ahayd Reen ayaa soo muuqday oo joojiyey bandhiga daqiiqadii ugu dambaysay, taasoo keentay in Tam uu aad u xanaaqo oo uu hungoobo isagoo dareemaya bahdila. Kadib koox gabar ah oo u muuqday inay neceb yihiin Gooriya ayaa u soo dhawaaday ka hor intaysan u tegin. Waxay u sheegeen inay aad ula dhacsan yihiin sida ay saaxiibteed u difaacday, waxayna ku casuumeen xaflad soo dhoweyn ah oo loo samaynayo moodelka caanka ah ee Meera oo ahayd Reen saaxiibtiis iyo qabanqaabiyaha munaasabadda. Dhanka kale, Gooriya ma rumaysan karin inay maanta ugu dambayntii arki doonto qofka ay la dhacsan tahay. Markay halkaas tagtay, gabdhihii waxay bilaabeen inay muujiyaan nebcaylkooda, iyagoo qof kasta u sheegay inay iska dhigayso inay neceb tahay Tam, balse ay meel walba ka raacdo, xitaa.
Xafladda. Gooriya way ka naxday sida ay u khiyaamayeen. Markaasay Tam iyo saaxiibadii soo galeen qolka. Markaasay Gooriya si degdeg ah ugu oroday bannaanka dhanka barkadda si aan loo arkin, balse gabdhihii ayaa ka daba yimid, waxayna cunto ku daadiyeen dharkeedii. Markaas ayuu Tam arkay wixii dhacay, aad buuna u xanaaqay. Isagoo raba inuu canaanto ayaa Reen yimid oo ka caawiyey Gooriya inay dharkeeda nadiifiso. Waxaa la yaabka lahaa waxay ahayd in Meera ay difaacday Gooriya oo ay gabdhihii ku tuurtay biyaha dhexdiisa. Kadib waxay kaxaysay Gooriya si ay u siiso dhar cusub, iyadoo u sheegtay in Reen uu wax badan uga sheegay iyada. Gooriya waxay hor istaagtay qof kasta iyadoo si qurux badan u dhar qabta, waxayna ka dhigtay qof kasta oo qolka ku jiray mid la dhacsan quruxdeeda, xitaa Tam uu la yaabay. Kadib Reen ayaa u soo dhawaaday Gooriya si ay u dheeshaan, balse Tam oo xanaaqsan ayaa joojiyey, isagoo ku qaylinaya inay tahay cadowgiisa ayna khalad tahay inay xafladiisa timaado. Reen ayaa markaas la dagaalamay Tam in muddo ah si uu u kala geeyo. Gooriyana waxay iska riixday Tam, balse maadaama ay isku dhaceen, waxay si lama filaan ah u dhunkatay isaga, taasoo ka naxisay oo ay kaga tagtay xafladii oo dhan. Kadib dhacdadaas, Tam wuxuu sii waday inuu ka fikiro wixii dhacay, wuxuuna si hoose naftiisa ugu qirtay inay ka duwan tahay gabdhaha kale uuna dareen u qabo iyada, gaar ahaan maadaama ay usoo oroday dhankiisa. Dhanka kale, Gooriya waxay tagtay guriga Reen si ay usoo celiso dharkii Meera, balse waxay maqashay Reen oo ku doodaya inuu jecel yahay Meera uuna rabo inay soo laabato. Gooriya waxay dareentay culays, waxayna ka tagtay goobtii iyadoo ooyeysa. Kadib Tam wuxuu bilaabay inuu Gooriya meel walba ka raaco, wuxuu xitaa u iibiyey bas dugsi si ay keligood u wada joogaan, balse Gooriya way la murantay wayna ka tagtay. Kadib gabar qurux badan ayaa u timid oo u sheegtay Gooriya inay tahay Tam walaashiis. Kadibna waxay Gooriya u kaxaysay dhanka Tam. Iyadoo dugsiga joogta, Gooriya waxay u murugaysnayd Reen oo isna kasii murugaysnaa Meera. Waxay u tagtay Reen waxayna ka codsatay inuusan bixin, balse Meera way diiday codsigeeda. Kadib markii Gooriya ay baxday, waxay la kulantay Reen kaasoo si xanaaqsan u canaanaday iyada oo u sheegay sababta ay Meera wax u barayso. Gooriya ayaa dib ugu qaylisay haddii Reen uu dhab ahaan danaynayo inuu joojiyo oo uu kusoo laabto iyada. Kadib waxay ahayd wakhtigii ay Meera safari lahayd. Kooxda F4 iyo Gooriya waxay u yimaadeen inay sagootiyaan. Reenna wuxuu usoo dhawaaday Gooriya isagoo u sheegay inuu ka fikiray wixii ay tiri, haddana uu rabo inuu Meera la safro. Kadib markii uu u mahadceliyey, wuxuu ka dhunkaday madaxa, taasoo ka dhigtay Tam inuu dareemo hinaase markii ugu horreysay, maadaama gabadhii uu jeclaa ay u dhowaanaysay nin kale. Tam ayaa markaas gorgortan la galay Reen ka hor intaanu safrin. Kadib waxaan aragnaa Tam oo weydiinaya walaashiis sida uu u dhowaan karo Gooriya. Walaashiisna waxay u sheegtay inuusan xishoon oo uu dareenkiisa u sheego Gooriya. Tam ayaa kasoo muuqday telefishinka bannaanka makhaayadda isagoo ka codsanaya Gooriya inay bannaanka usoo baxdo isaga. Gooriya ma rumaysan oo waxay u malaysay inuu dhibi doono sidii caadada u ahayd. Maalintii ayaa timid markii Tam uu ka codsaday inay bannaanka usoo baxdo, balse waxay isweydiisay waxaa dhici doona haddii Tam uu dhab ahaan sugayo. Waxay si degdeg ah u tagtay goobtii uu xusay, waxayna u timid isagoo halkaas joogay muddo dheer. Tam ayaa ku qayliyey isagoo leh weligiis qofna uma sugin sida tan. Waxay u murmeen sidii caadada u ahayd, balse kadib rabshado yar, Gooriya waxay Tam gacanta u gelisay qalabka timaha lagu qalajiyo si ay timaha ugu qalajiso. Markuu ogaaday inay dhab ka tahayna, isla markiiba madaxa ayuu ka saaray. Gooriya waxay dareentay inuu u muuqdo mid ka qurux badan sidii hore, waxayna aragtay dabeecadiisa carruurnimo iyo ciyaar jacaylka, taasoo aysan weligeed ku arkin muddadii ay dugsiga joogeen. Kadib Tam wuxuu Gooriya geeyey makhaayad, balse waxay ogaatay in cuntadu ay aad u qaali tahay, markaasay ka labalabaysay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegtay inuu gaajaysan yahay uuna bixin doono. Waxa la yaab leh waxay ahayd inay labadooduba ku dhex xayirmeen makhaayadda. Kadib Tam wuxuu bilaabay inuu dareemo daciifnimo oo uu bukay, sababtoo ah wuxuu sugayay roobka. Tani waxay ka dhigtay Gooriya inay si fiican u daryeesho, waxayna u sheegtay inuu baajiyo kaarkiisa cas. Kadib markii Tam uu dareemay daal, wuu gamay. Maalintii xigtay, gabadh ka mid ah shaqaalaha ayaa albaabka u furtay Tam iyo Gooriya si ay si degdeg ah ugu baxaan. Kadib Tam wuxuu Gooriya geeyey guriga, wuxuuna u sheegay inay mar kale bixi doonaan, balse Gooriya way diiday. Markii Gooriya ay guriga ku laabatay, waxay ogaatay in dad dayn ku leh ay rabaan inay gurigooda la wareegaan, sababtoo ah aabaheed ayaa lacag badan ka soo amaahday. Gooriya waxay go'aansatay inay u tagto qofka daynta bixiya oo lahaa hotel weyn oo xafladaha lagu qabto. Waxay u sheegtay inay bixin doonto qayb ka mid ah daynta, balse ninkii wuxuu u sheegtay inay tahay inay ka shaqayso naadiga ilaa ay ka bixinayso, isagoo u xaqiijiyey inaan qofna dhib u geysan doonin. Si kastaba ha ahaatee, isla markiiba mid ka mid ah macaamiishii ayaa isku dayey, markaasay Gooriya si degdeg ah isaga riixday oo u sheegtay ninkii waardiyaha ahaa inay shaqada ka tegayso ayna lacagta u keeni doonto sida ugu dhaqsaha badan. Maalintii xigtay, iyadoo dugsiga joogta, muuqaal ku saabsan Tam oo Gooriya guriga u geynaya ayaa si weyn ugu faafay internetka. Tani waxay keentay in xanta ay magaalada ku faafto inay xiriir leeyihiin. Gooriya waxay isku dayday inay beeniso, balse Tam isla markiiba wuxuu soo istaagay qof kasta hortiisa. Wuxuu sheegay inay run tahay inay xiriir leeyihiin, wuxuuna sidoo kale joojiyey kaarkii cas sidii uu ballan qaaday ka hor. Habeenkaas Tam wuxuu booqasho ugu tegay guriga Gooriya, balse aabaheed ayaa canaanaday joogistiisa xilli dambe. Si kastaba ha ahaatee, markii uu ogaaday magaca Tam oo uu u aqoonsaday inuu yahay ninkii qof kasta ku arkay telefishinka, si diiran ayuu guriga ugu soo dhoweeyey. Waxay u diyaariyeen cunto gaar ah. Markii ugu horreysay noloshiisana, Tam wuxuu dareemay naxariista qoyskan, wadnihiisuna wuxuu u garaacayay Gooriya. Markii ay bannaanka u baxeen, Gooriya waxay weydiisay sababta uu u yimid, wuxuuna u sheegtay inuu ogaaday inay xanuunsan tahay uuna u keenay dawo. Sidii caadada u ahayd ayay bilaabeen inay murmaan, balse albaabkii ayaa jabay oo Gooriya waxay ku dhowaatay inay dhacdo, balse Tam ayaa qabtay, taasoo ka dhigtay inay xishooto oo ay u sheegtay inuu iska daayo. Maalintii xigtay, Gooriya waxay la yaabtay markay aragtay sawirada nafteeda oo la wareegayo iyadoo ku jirta naadi. Tam ayaa u yimid isagoo u muuqda mid naxsan, wuxuuna weydiisay sida ay tani u dhacday. Gooriya waxay isku dayday inay tidhaahdo sawirada waa la farsameeyey, balse aakhirkii waxay qiratay runta. Waxay u sheegtay Tam inuu dhegaysto, balse wuxuu muujiyey la yaab inay tahay gabar caqli yar oo intaas leh. MJ iyo Kevin waxay isku dayayeen inay ogaadaan.
Qofka soo dhigay sawirada, halka Tam uu dareemayay isku dar murugo iyo xanaaq ah. Naadiga dhexdiisa, Hana waxay sidoo kale joogtay naadiga, waxayna Tam u keentay cabitaan kiniin lagu daray. Tam isla markiiba wuxuu qaatay koobkii, Hanana waxay noqotay sidii ay rabtay, iyadoo usoo dhowaanaysa. Isla markaas Kevin wuxuu tagay naadigii ay Gooriya caadiyan ku sugnaan jirtay. Markii milkiilihii naadiga uu ogaaday in Tam uu qayb ka yahay F4, wuxuu ku qanciyey Hana inay iyadu tahay qofkii sawirada qaaday. Isla maalintaas Hana waxay joogtay qol hotel ah oo Tam isna uu u dhowaa, iyadoo iska indhatiraysa wicitaanada saaxiibadeed ee kusoo dhacayay taleefankeeda. Markaasay fariin u dirtay saaxiibadeed iyadoo u sheegaysa inay mar kale dhibaan Gooriya. Subaxdii dambe Gooriya waxay la yaabtay markay aragtay in ardaydu mar kale dhibayaan, waxayna isticmaalayeen mootada saaxiibteed. Dhanka kale, markii Tam uu soo toosay, wuxuu arkay Hana oo isku dayaysa inay isaga la baxdo, balse wuxuu weydiiyey sababta ay tan u samaynayso, inkastoo ay ogaatay inuu jecel yahay saaxiibteed Gooriya. Waxay u sheegtay inaan qofna weligii u danayn sidii Gooriya oo kale, sababtaas darteedna waxay sheegtay in dareenkeeda isaga u qabto uu yahay mid sax ah, iyadoo leh waxay ahaayeen isku fasal ilaa carruurnimadii ayna jeclayd muddo dheer, balse uusan weligiis dareemin sababtoo ah ma aysan qurux badnayn. Sidaas darteed waxay soo martay qalliin qurxin ah si ay u qurux badnaato, waxayna u soo wareegtay dugsigiisa si ay ugu dhowaato, balse Gooriya ayaa burburisay dhammaan qorshaheedii. Waxay sidoo kale u sheegtay inay ka dhigtay aabaheed inuu ka jaro aabaha Gooriya, sababtoo ah waxay mar u tustay sawirada Gooriya ee naadiga. Inkasta oo uu weli ka fikirayo Gooriya, Tam oo xanaaqsan ayaa u sheegay Hana inuu wax walba u sameeyey sababtoo ah wuxuu u jecel yahay si qoto dheer. Kadib wuxuu ka raaligeliyey Hana wixii uu horay u sameeyey, balse xilligaas aad buu u jeclaa Gooriya, ayna marnaba noqon karin sidii Gooriya oo kale wax kasta oo ay samayso. Hana ayaa qaylisay, waxayna isku dayday inay wejiga iska xoqdo, balse Tam ayaa gacanta ka qabtay si uu uga ilaaliyo inay nafteeda dhibto. Wuxuu sidoo kale u sheegtay inay diiradda saarto nolosheeda oo ay isjeclaato beddelkii ay isku dayi lahayd inay nafteeda dhibto. Isagoo ku laabanaya Gooriya, ardaydu waxay gubeen mootadii saaxiibteed iyagoon danaynayn ooyinteeda caawinaad doonka ahayd. Xitaa gabadhii horay u nebcayd ayaa bilowday inay u naxdo, iyadoo garowsatay in xaaladdu ay aad u fogaatay. Kadib markii mid ka mid ah ardayda uu isku dayay inuu garaaco, Tam ayaa gacanta ka qabtay oo dib u garaacay. Kadib isagoo haya gacmaha Gooriya ayuu raaligelin ka bixiyey inuu awoodi waayey inuu difaaco, taasoo keentay in Gooriya ay bilowdo ooyin aad u xoogan. Kadib Tam wuxuu Gooriya geeyey gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu daweeyo dhaawaceeda. Kadibna wuxuu u qirtay jacaylkiisa, wuxuuna u sheegtay inay tahay gabadhii ugu horreysay ee wadnihiisa soo jiidata noloshiisa oo dhan. Kadib Tam wuxuu weydiiyey inay u ogolaanayso inuu noqdo saaxiibkeed. Gooriya oo nushurud ahayd ayaa madaxa ruuxday, Tamna wuxuu u maleeyey inay ogolaatay, isagoo dareemay farxad aad u weyn. Maalintii xigtay Gooriya waxay soo toostay iyadoo u timid Tam oo u keenay dhar cusub iyo dhowr mooto oo ay kala doorato. Gooriya islamarkiiba way u yeertay, waxayna u sheegtay inaysan waxba rabin, balse Tam wuxuu ku adkaystay inuu tan u samaynayo si uu u ciqaabo ardaydii dhibtay, balse ay tahay inay mootada qaadato, waayo saaxiibteed ayaa lahayd oo raba inay dib u hesho. Kadib markii Gooriya ay dugsiga tagtay, waxay horteeda ku aragtay Hana, waxayna u sheegtay inaysan weligeed cafiyi doonin wixii ay samaysay, iyadoo u rajaysay farxad dugsiga cusub ee ay u wareegayso. Balse Hana iyadoo aan u jawaabin ayay iska tagtay. Kadib Gooriya waxay heshay fariin ay uga tagtay oo ay ku muujinayso qoomamadeeda ku aadan ficiladeeda, sidaas darteed waxay bilowday inay ooydo. Balse muddo kadib Tam ayaa soo muuqday, wuxuuna ugu dhawaaqay dugsiga oo dhan in qof kasta oo u dhowaada saaxiibtiis Gooriya la ciqaabi doono. Gooriya way la yaabtay, waxayna weydiisay goorta ay noqotay saaxiibtiis, taasoo Tam uu ugu jawaabay inuu shalay weydiiyey inay saaxiibtiis noqoto, balse Gooriya waxay u sheegtay inay keliya huruday ayna xasuusan waxaas oo dhan. Waxay bilaabeen inay murmaan, balse wadahadalkoodii waxaa dhex galay imaatinka Reen oo hadda kasoo laabtay safar gaaban. Tam wuxuu u sheegtay Reen in Gooriya ay noqotay saaxiibtiis, Reenna aad buu ugu farxay iyaga. Kadib Tam wuxuu xusay inuu dhowr jeer usoo wacay, balse aysan ka jawaabin. Gooriya ayaa sharaxday in taleefankeedu uu jabay. Isagoo niyad jabsan, Tam wuxuu Gooriya u iibiyey taleefan cusub, balse weli wuxuu ku dhow dhoweynayay fariimo badan. Kadib saaxiibteed ayaa ka codsatay inay si wada jir ah u baxaan si ay u abuuraan jawi qurux badan. Gooriya ayaa markaas usoo wacday Tam si ay u weydiiso inay wada bixi karaan, balse wuxuu u xanaaqsanaa sababtoo ah waxay ku daahday ka jawaabista fariimihiisa. Kadib markii ay xoogaa murmeen, wuxuu ka dhigay inay raaligelin bixiso oo ay ogolaato inay la baxdo. Markii uu Tam arkay, si xishood leh ayuu ugu ammaanay dharkeedii quruxda badnaa. Kadibna wuxuu la kulmay saaxiibteedii la jeclaa oo u muuqatay mid ciyaar badan. Muddo yar kadib Tam ayaa bannaanka u baxay si uu uga jawaabo taleefan, wuxuuna maqlay saaxiibkeed oo hadlayay isagoo leh saaxiibtiis lama soo bixi doonto, balse markii uu arkay Gooriya wuxuu dareemay inay aad u qurux badnayd, uuna u muuqday inay isaga u soo baxday. Tam aad buu u xanaaqay, wuxuuna ninkii kaga dhufatay wejiga, balse Gooriya ayaa markaas timid oo difaacday Tam. Kadib Tam wuxuu sharaxay sidii wax u dhaceen, balse Gooriya waxay u sheegtay inuusan weligii isbedeli doonin, inuu jecel yahay dhibka iyaduna ay neceb tahay. Sababtaas darteed markii Tam uu arkay inaysan fursad u siinayn inuu is-sharixo, si xanaaqsan ayuu uga tagay. Maalintii xigtay Gooriya waxay aragtay warka sheegaya in Meera ay guursatay, waxayna u carartay dhanka Reen. Markii Tam uu arkay, wuxuu u soo wacay si uu u raaligeliyo, balse kama aysan jawaabin. Kadib Gooriya waxay gaartay Reen iyadoo murugaysan. Reen wuxuu u sheegtay inuu u faraxsan yahay Meera, balse uu dareemayo culays shaqadiisa ah. Markaasay ka tagtay si ay u hesho qof ka fiican. Markaasuu dareemay inuu yahay qof aan qiimo lahayn. Si kastaba ha ahaatee, Gooriya way ooyday, waxayna u sheegtay inuusan naftiisa sidaas uga hadlin, sababtoo ah isagu muhiim ayuu u ahaa mar walba maadaama uu caawin jiray. Haddii uusan isaga jiri lahayn, marnaba saaxiib lama noqoteen Tam. Kadib Reen ayaa habsaday Gooriya intii ay ooyeysay, balse ma uusan ogeyn in Tam uu arkay iyaga. Tam isagoo xanaaqsan wuxuu bilaabay inuu garaaco arday aan waxba samayn, isagoo aaminsan in Gooriya la dhibay markii ugu dambaysay, taasoo ka dhigtay inay u xanaaqdo Reen. Kadib Tam wuxuu qof kasta si xanaaqsan ugu sheegay in Reen uusan hadda kadib qayb ka noqon doonin F4. Gooriya waxay isku dayday inay la hadasho, balse si xanaaqsan ayuu u sheegay.
Inaysan jirin wax kale oo laga wada hadlo, halka Gooriya ay daba socotay iyadoo sheegaysa inaysan wax qalad ah samayn, haddii uu u xanaaqsan yahayna inaysan sax ahayn in Reen loo ciqaabo iyada darteed. Tam wuxuu u xumaaday sababtoo ah Gooriya waxay sii waday difaacista Reen. Kadib wuxuu ku qayliyey inuu u sheego inay neceb tahay Reen. Gooriya way awoodi weyday inay sidaas samayso, markaasuu Tam si murugo leh ugu sheegay inaysan waxba ka jirin, waayo marnaba ma aysan dooran doonin isaga. Tam wuxuu galay xaalad niyad jab ah, Gooriyana sidoo kale ayay dareentay. Wuxuu ku xirmay qolkiisa, wuxuuna diiday inuu qofna la hadlo. Dhanka kale, Reen wuxuu Gooriya u kaxaysay bannaanka si ay hawo nadiif ah usoo qaataan, balse maalintii oo dhan waxay ka hadlayeen Tam. Kadib Gooriya iyo Reen waxay tageen suuqa si ay ula kulmaan saaxiibteed iyo Kevin. Kadib saaxiibkeedii hore ayaa kusoo biiray iyaga, isagoo u sheegaya Kevin inay cad tahay in F4 ay jecel yihiin gabdhaha faqiirka ah oo keliya, sidii Tam uu sameeyey. Gooriya markay tan maqashay, si xanaaqsan ayay ugu qaylisay in saaxiibkeedii hore uusan ugu yeerin nacas, sababtoo ah marnaba ma noqon karo sidaas. Markii Reen uu tan arkay, wuxuu markii ugu horreysay garowsaday in Gooriya ay jeceshahay Tam, markaasuu ugu yeeray inay dugsiga ku kulmaan. Wuu la yaabay markii Tam uu u sheegay in Gooriya ay isaga jeceshahay. Reen wuxuu ka raaligeliyey wixii uu sameeyey, mana uusan rabin in saaxiibtinimadooda dheer ay u dhammaato Gooriya darteed. Kadib Reen wuxuu u sheegay inuu sax ku ahaa inuu sheego inuusan mar dambe la murmi doonin Gooriya, sababtoo ah waxay jeceshahay isaga. Reen wuxuu rabay inuu qaato nasasho markii uu u baahnaado, kadibna uu ka tago, maadaama ay tahay gabar fudud in la helo oo aan ahayn nooca uu jecel yahay. Markii Tam uu tan maqlay, aad buu u naxay, wuxuuna si adag ugu digay Reen inuusan Gooriya sidaas uga hadlin weligiis, uuna ku dhiiran inuu usoo dhowaado mar kale, hadduu sameeyana uu ka qoomamayn doono. Kadib Reen wuxuu qirtay inuu jecel yahay iyada, Tamna dib ayuu ugu qayliyey inuu isaguna jecel yahay, uuna doonayn in qofna usoo dhowaado, xitaa haddii isaga Tam uusan jeclayn xilligaas. Gooriya waxay isku dayday inay u tagto si murugo leh, waxayna u dirtay fariin ay kaga raaligelinayso, balse wuxuu ugu jawaabay inuu hadda dugsiga joogo. Kadib Reen wuxuu fadhiistay saqafka isagoo daalan oo si farxad leh u qoslay, waayo wuxuu garowsaday in Tam uu jecel yahay Gooriya. Kadib wuxuu u sheegay Tam inuu waxaas oo dhan u sameeyey si uu u qirto dareenkiisa iyo inuusan odhan doonin inuusan mar dambe danaynayn iyada. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan joojin doonin ka hadalkeeda, uuna rabo inuu suuqa tago si uu qof kasta hortiisa uga dhawaaqo in Gooriya ay tahay Tam saaxiibtiis. Tam aad buu u farxay, wuxuuna u istaagay inuu habsado Reen, balse Gooriya ayaa timid markaas, waxayna aragtay isagoo dhaawacan. Waxay bilowday inay argagaxdo oo ay walwasho, balse Tam wuxuu u xaqiijiyey inuu fiican yahay. Kadib Tam wuxuu la fadhiistay Gooriya, wuxuuna u sheegtay in markii ay daweynaysay dhaawiciisa uusan weligiis dareemin naxariis noocaas ah qofna, beddelkeeda wuxuu kusoo koray dayac iyo naxariis darro, isagoo noqday ninka ka dambeeya qoyskan. Balse tan iyo markii uu la kulmay, waxay noqotay qofka keliya ee aan ka baqin. Waxay bartay inuu khaldan yahay iyo inuu si buuxda u isbedeli karo. Kadib Tam wuxuu u sheegay inuu jecel yahay Gooriyana, sidoo kale ayay tiri. Kadib Tam wuxuu geeyey goobtii ardayda lagu dhibi jiray, wuxuuna xiray albaabka, isagoo u sheegay inaan qof kale halkaas la keeni doonin iyo in ciyaartii kaarka cas ay dhammaatay. Subaxdii dambe Gooriya waxay guriga ku laabatay iyadoo dareemaysa farxad. Markay albaabka furtayna waxay aragtay Tam hooyadiis oo gudaha ku sugaysa. Kadib hooyadiis waxay u sheegtay inay siinayso lacagta ay rabto, balse marka hore ay tahay inay ka fogaato wiilkeeda, maadaama ay u muuqatay in hooyada Tam aysan jeclayn Gooriya oo ay ka fogaynaysay gurigooda. Kadib waxaan aragnaa qoyska Gooriya oo ka wada hadlay qorshahooda ay ugu guurayaan magaaladoodii hooyo, halkaasoo ay rabaan inay ka bilaabaan shaqo. Gooriya waxay sidoo kale bilowday inay raadiso shaqo si ay u daboosho qarashka dugsigeeda. Dhanka kale, Tam wuxuu u tagaa hooyadiis, wuxuuna u sheegay inuu og yahay wixii ay ku samaysay Gooriya tii masaakiinta ahayd, isagoo ku adkaystay inuusan ka tegi doonin iyada dhib kasta oo uu la kulmo. Tam ayaa markaas u taga Gooriya, wuxuuna u sheegay inuu iibiyey guri u dhow halkaasoo ay wada noolaan karaan, isaguna uu daryeeli doono. Si kastaba ha ahaatee, qaabkan wuxuu noqonayaa mid cakiran, maadaama Gooriya ay isku aragto inay daryeelayso waxyaabaha, maadaama Tam uusan ku fiicnayn shaqada guriga. Muddo yar kadib wiil magaciisa la yidhaahdo Taali ayaa usoo dhowaada Gooriya, waxaanan ogaanay inuu horay u caawiyey markay jidka joogtay. Taali wuxuu u sheegay inuu og yahay inay shaqo u baahan tahay, uuna usoo bandhigay inuu ka caawiyo sidii ay mid uga heli lahayd. Isla mar ahaantaana Gooriya waxay u dabaaldegaysaa dhalashada Tam, Tamna wuxuu ku casuumay xafladda. Iyadoo xafladda joogta, hooyada Tam waxay la kulmaysaa Gooriya, waxayna weydiinaysaa sida ay ugu dhiiratay inay gurigeeda timaado. Gooriya waxay ugu jawaabaysaa inay wax walba u samayso wiilkeeda. Kadib waxay u baxaysaa bannaanka si ay ula ciyaarto Tam. Hooyadiis oo aad u xanaaqsan ayaa masraxa soo baxday, waxayna ku dhawaaqday in wiilkeedu guursan doono gabar magaceeda la yidhaahdo Liita. Dhanka kale, Liita oo si lama filaan ah usoo gashay ayaa ka hor timid Gooriya. Markay maqashay hadalkii hooyada Tam, aad ayay u naxday, waayo ma aysan ogeyn qorshahan oo dhan. Kadib Tam wuxuu usoo dhowaanayaa hooyadiis, isagoo weydiinaya inay ka warqabto sida ay tani u khaldan tahay. Maalintii xigtay ee dugsiga, gabdhuhu waxay ku jeesjeesayaan Gooriya sababtoo ah Tam wuxuu guursanayaa qof kale. Gooriya oo xanaaqsan ayaa ku carartay saqafka sare, waxayna bilowday inay qayliso sidii caadada u ahayd. Markan Taali ayaa maqlay oo kula hadlay hadallo dhiirigelin leh. Markii Gooriya ay guriga ku laabatay, waxay u timid Tam, kaasoo xaqiijiyey inuu u diyaar garoobayo arooskiisa, sababtoo ah hooyadiis ayaa go'aansatay. Kadib Liita ayaa u timid Gooriya, waxayna u kaxaysay adeegasho, waxayna siisay dhar ay ku bedelato kii Gooriya ka dilaacay maalintii ay kulmeen. Kadib waxay ku laabteen guriga Liita, balse Gooriya uma sheegin waxba oo ku saabsan nolosheeda marka laga reebo inay tahay Tam saaxiibtiis. Maalintii xigtay Tam wuxuu u sheegay Gooriya in aabaheed uu dhintay. Intii ay ku jirtay aaska aabaha Tam, Gooriya waxay aragtay qoyska Tam, waxayna garowsatay inay hodan yihiin, iyadoo dareemaysa inaysan meesha ku habboonayn maadaama ay tahay gabar faqiir ah. Waxay tagtay balakoonka, waxayna la kulantay Reen, kaasoo weydiiyey meesha uu joogo Tam. Gooriya waxay u sheegtay in Tam uu jecel yahay uuna u dagaalami doono jacaylkooda. Dhanka kale, Liita waxay sidoo kale la joogtaa Reen, iyadoo u sheegaysa in Gooriya aysan ahayn saaxiib keliya uuna aad u jecel yahay. Isla mar ahaantaana Liita waxay dareemaysaa murugo inuusan jeclayn iyada, waxayna u malaynaysaa in Gooriya ay khiyaamayso. Kadib.
Kadib Liita waxay u soo dhowaatay Gooriya, waxayna u sheegtay in Tam uusan jeclayn markii hore, balse hadda uu xanaaqsan yahay sababtoo ah wuu jecel yahay. Gooriya aad ayay ugu xanaaqday hadalkaas. Isla maalintaas Taali wuxuu la kulmay Gooriya, wuxuuna u sheegtay inuu u helay shaqo ay dhinacooda ka wada shaqeeyaan. Dhanka kale, markii Tam uu ogaaday in Liita ay Gooriya wax walba u sheegay, wuxuu u tagay inuu ka hortago, wuxuuna Gooriya u sheegay inuu guursanayo gabadhaas si uu hooyadiis u raaligeliyo. Balse Gooriya ayaa ku qaylisay isaga iyadoo ku eedaynaysa inuu jeclaa. Ka hor intaanu Tam u jawaabin, koox askar ah ayaa ku timid. Maalintii xigtay ee dugsiga, Gooriya waxay aragtay Liita oo u dhoola cadaynaysa Tam, waxayna go'aansatay inay tagto, balse Tam ayaa iska riixay Liita isagoo ku qaylinaya wixii ay samaynaysay. Gabdhaha dugsiga ayaa arkay Tam oo waqti la qaadanaya saaxiibtiis, waxayna bilaabeen inay ku jeesjeesaan Gooriya, balse markan Taali ayaa caawiyey, waxayna labadooduba u jihaysteen shaqadooda cusub. Maalintaas Liita waxay Tam u kaxaysay adeegasho. Iyagoo jooga suuqa weyn, Tam wuxuu arkay Gooriya oo la joogta Taali. Wuxuu u soo dhowaaday si uu ula hadlo maadaama uusan arkin maalintii oo dhan, balse Taali wuxuu u sheegay inuusan u soo dhowaan. Tam aad buu u xanaaqay, balse Gooriya waxay xasuusisay inay aragtay isaga iyo Liita subaxaas. Tam wuu la yaabay hadalkeeda, Gooriyana waxay la tagtay Taali, taasoo sii xanaajisay Tam. Markuu isku dayay inuu ka hortago, wuxuu xasuustay ballantii uu u qaaday Gooriya inuusan dagaalami doonin. Si kastaba ha ahaatee, markii Gooriya ay soo laabatay, Taali wuxuu iska dhigay in Tam uu garaacay. Gooriya ayaa canaanatay Tam iyadoo ku eedaysay inuu yahay qof isjecel, iyadoo ku eedaysay inuusan danaynayn dhibkeeda halka uu isagu la baashaalayo Liita. Waxay sheegtay inay u dagaalami doonto inay shaqo hesho halka isagu uu keliya la ciyaarayo Liita. Markaasay xiriirkii u jartay iyadoo kaga tagtay jahawareer. Maalintii xigtay Gooriya waxay heshay kaarkii F4 kabadhkeeda, waxayna ka naxday wixii Tam uu ku sameeyey. Kadib ardaydii waxay bilaabeen inay mar kale dhibaan, balse sidii caadada ahayd Reen ayaa u yimid si uu u badbaadiyo, isagoo u yeeray Kevin si uu u eego kamaradaha qarsoon. Kevin iyo Amje waxay ogaadeen in Taali uu kaarka halkaas dhigay. Wax yar ka hor intaysan u sheegin Reen, qof ayaa madaxa kaga dhuftay Reen, Gooriyana sidoo kale waa la afduubay. Dhanka kale, Tam wuxuu joogay xaflad markuu helay fariin ka timid qofka mas'uulka ka ah afduubka, taasoo ku kaliftay inuu u cararo dhanka Gooriya. Markii Gooriya ay indhaha furtay, waxay is aragtay iyadoo xiran oo la joogta Taali, kaasoo u sheegay in qorshihiisii aargoosiga ahaa ee ka dhanka ahaa Tam uu shaqaynayo, sababtoo ah Tam wuxuu ula dhaqmay saaxiibkiis si xun ilaa uu isbitaal u galay. Kadib wuxuu weydiistay caawinaadeeda, balse Gooriya ayaa ku qaylisay in Tam uu isbedelay. Xilligaas Taali wuxuu u sheegay in lasoo dhaafay aan la ilaawi karin. Kadib Tam ayaa yimid isagoo ku qaylinaya magaca Gooriya. Taali wuxuu amray saaxiibadiis inay garaacaan Tam. Tam wuxuu weydiiyey Taali sababta uu tan u samaynayo, Taalina wuxuu sharaxay in saaxiibkiisii ugu dhowaa la dhibayo sababtoo ah wixii Tam uu ka sameeyey dugsiga. Sidaas darteed wuxuu rabaa inuu ka argoosto. Tam ayaa raaligelin bixiyey isagoo qirtay inuu khaldanaa, wuxuuna ka codsaday Taali inuu iska daayo Gooriya. Taali oo aan markii hore qorshayn inuu dhibo Gooriya, wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco Tam. Gooriya ayaa ku qaylisay inuu joojiyo, balse wuu diiday. Kadib wuxuu soo qaatay kursi isagoo damacsan inuu ku dhufto Tam, balse Gooriya ayaa ku guulaysatay inay iska furto xarigii oo ay ka badbaadiso Tam in la dhibo. Markii Taali uu tan arkay, wuxuu xasuustay saaxiibkiisii difaaci jiray markay yaraayeen, markaasuu fadhiistay isagoo bilaabay inuu ooyo halka Tam uu u tacsiyeynayay Gooriya isagoo ugu yeeraya magaceeda. Markii Gooriya ay soo toostay, waxay is aragtay iyadoo ku jirta isbitaalka, waxaana loo sheegay in Tam uu ku jiro xaalad halis ah. Waxay u oroday qolkiisa, waxayna aragtay kooxda F4 oo halkaas joogta, dhammaantoodna ay ooyayaan, taasoo keentay inay aaminto in Tam uu dhintay. Waxay bilowday inay si weyn u oydo iyadoo ku qaylinaysa inay jecel tahay kana raaligelinaysa inay ka tagtay. Kadib Tam ayaa indhaha furay, wuxuuna u sheegtay inuu isaguna jecel yahay. Gooriyana waxay garowsatay in waxaas oo dhan ay ahaayeen kaftan uu ku dhigay iyada. Iyadoo xanaaqsan ayay bilowday inay garaacdo. Dhanka kale, Liita waxay joogtay bannaanka iyadoo wax walba maqashay. Waxay tuurtay ubaxii ay haysay, waxayna ka tagtay meesha. Rain ayaa markii dambe booqday isbitaalkii uu Taali kusoo kabanayay dhaawacyadiisii, wuxuuna ku arkay Taali halkaas. Rain ayaa raaligelin ka bixiyey dhibkii uu u geystay saaxiibkiis, balse wuxuu ku adkaystay inuusan weligiis cafiyi doonin Tam. Rain wuxuu u sheegtay in Tam uu raaligelin ka bixiyey saaxiibkiis iyo inay dhammaantood isbedeleen hadda kadibna aan qofna qof kale dhibi doonin. Kadib Liita waxay u tagtay waalidkeed iyadoo Tam uu garab taagan yahay, waxayna u sheegtay in Tam uu ahaa qof xun oo si liidata ula dhaqmay. Tam wuu la yaabay hadalkeeda, gaar ahaan markuu maqlay inay aabaheed ka codsanayso in la baajiyo guurkooda. Liita ayaa markaas go'aansatay inay safarto, Gooriyana waxay u raacday garoonka diyaaradaha. Liita waxay ka raaligelisay Gooriya iyadoo ugu yeertay saaxiib wanaagsan ka hor intaysan bixin. Dhanka kale, Gooriya waxay booqatay Tam, kaasoo siinayay silsilad qurux badan oo uu u doonayay iyada, isagoo aan ogeyn qorshayaasha hooyadiis. Gooriya waxay ku laabatay guriga, waxayna u timid wax walba oo la burburinayo. Xilligaas Tam ayaa ku soo orday isagoo u yeeraya hooyadiis, taasoo u sheegtay in dagaalkii uu bilowday. Waxay xirtay dhammaan xisaabaadkiisii bangiga iyo kaararka deynta, iyadoo ku qasabtay inuu u guuro guriga Reen. Dhanka kale, Gooriya waxay la joogtay saaxiibteed oo iibinaysay ubaxyo, waxayna siisay rabaayad ay guriga u qaadato. Iyadoo gacan ka helaysa saaxiibadeed, waxay degeen qol yar oo qurux badan. Tam ayaa markaas u sheegay Gooriya in hooyadiis ay u dagaalamayso jacaylka uu qabo. Gooriyana waxay u sheegtay in iyaduna ay si qoto dheer u jeceshahay. Balse maalintii xigtay Tam hooyadiis waxay iibsatay dukaankii ubaxa iyadoo burburisay wax walba oo uu u shaqeeyey. Gooriya way u dulqaadan weyday inay aragto dadka ay jeceshahay oo u dhibaataysan iyada darteed, markaasay ka hor timid hooyada Tam iyadoo u sheegtay inaysan mar dambe la dagaalami karin naag aan naxariis lahayn. Waxayna ka codsatay inay u soo celiso dukaanka saaxiibteed. Beddelkeeda Gooriya waxay ogolaatay soo jeedintii hooyada Tam ee ahayd inay soo afjarto xiriirkii ay la lahayd Tam iyo inay magaalada ka baxaan. Gooriya ma haysan dooq kale oo aan ahayn inay tani aqbasho, waxayna u tagtay inay u sheegto Tam in wax walba ay dhammaadeen. Markii Tam uu weydiiyey sababta, waxay been u sheegtay inay lacag ka qaadatay hooyadiis. Tam ma rumaysan isagoo si fiican u yaqaanay inaysan waxaas oo kale samayn karin, balse Gooriya iyadoo muujinaysa murugo weyn waxay ku adkaysatay in qorshahani uu horay u yaalay.
Ayna khiyaamaysay si ay lacagta u hesho. Waxay u sheegtay inay neceb tahay. Tam wadnihiisa ayaa jabay, wuxuuna ku dhacay dhulka isagoo ooyaya. Xilligaas Gooriya waxay u soo celisay silsiladii uu siiyey, balse Tam ayaa iska tuuray oo tegay. Dhanka kale, Gooriya waxay u diyaar garowday inay magaalada ka baxdo, iyadoo si murugo leh u fadhida oo ka fikiraysa silsiladda. Isla markaas way soo qaadatay kadib markii Tam uu tegay. Hal sano ayaa kasoo wareegtay, Tamna wuxuu noqday ganacsada guulaystay oo si fiican u maamulayay shirkadihiisa, halka xubnaha F4 ay Gooriya meel walba ka raadinayeen. Ugu dambayntii Reen ayaa helay macluumaad ku saabsan iyada. Wuxuu ogaaday inay ku sugan tahay magaaladoodii hooyo, iyada iyo qoyskeeda ayna la dhibtoonayaan dhibaatooyin dhaqaale. Reen wuxuu u tegay Tam si uu wax walba ugu sheego, balse Tam wuxuu ku adkaystay inay gabadhu lacag darteed u isticmaalayso. Reenna wuxuu tilmaamay haddii ay sababtaas darteed kaga tagtay ay tahay sababta ay hadda u faqiir tahay. Dhanka kale, Gooriya waxay la kulmaysay dad dayn ku leh oo isku dayayay inay la wareegaan gurigeeda, balse Reen ayaa yimid oo bixiyey dayntii. Gooriya aad ayay ugu farxday inay aragto Reen. Iyadoo ooyeysa ayay weydiisay xaaladda Tam. Reen wuxuu u sheegay in Tam uusan qof kale helin tan iyo markii ay tagtay. Kadib Reen wuxuu tustay Gooriya muuqaal ay duubeen Kevin iyo Amje, kuwaasoo ku boorinayay Tam inuu guursado qof kale sababo ganacsi darteed iyo inuu mar kale jacayl galo si uu u iloobo wixii hore. Si kastaba ha ahaatee, Tam wadnuhu waa jabnaa, wuxuuna bilaabay inuu ooyo isagoo leh marnaba ma iloobi karo Gooriya, gaar ahaan markuu ogaaday inaysan wax lacag ah ka qaadan hooyadiis. Wuxuu qirtay inuu si qoto dheer u jecel yahay Gooriya uuna noolaan karin iyada la'aanteed. Markay aragtay muuqaalkan, Gooriya way ooyday, waxayna go'aansatay inay raacdo Reen si ay u aragto Tam. Dhanka kale, Tam wuxuu ku jiray kulan muhiim ah, balse markuu maqlay in Gooriya ay timid, wuxuu u degdegay dhankeeda, balse waxaa soo weeraray mid ka mid ah cadowgiisa. Qof kasta ayaa u cararay isbitaalka iyadoo walwal laga qabo, balse nasiib wanaag Tam ma dhiman. Wuxuu soo toosay isagoo aan xasuusan wixii dhacay. Hooyadiis ayaa fursaddan ka faa'iidaysatay, iyadoo ku xirtay guriga si ay uga ilaaliso inuu la kulmo Gooriya mar kale. Dhanka kale, Gooriya waxay taagnayd bannaanka gurigiisa iyadoo ka codsanaysay hooyada Tam inay hal mar kulmaan. Waxay weydiisay sababta ay wiilkeeda si naxariis darro ah ula dhaqmayso. Si lama filaan ah, Tam ayaa gudaha kaga qayliyey, isagoo u sheegaya Gooriya inay ka fogaato hooyadiis. Ma uusan aqoonsan joogitaankeeda, isagoo raba inay baxdo, balse Gooriya waxay gacanta u gelisay silsiladii uu siiyey markii ugu horreysay ee ay jacaylka galeen. Markii Tam uu arkay silsiladda, ugu dambayntii wuxuu xasuustay Gooriya. Xilligaas markii ugu horreysay, hooyadiis waxay dareentay qoomamo wixii ay ku samaysay wiilkeeda. Gooriya ayaa markaas u sheegtay Tam inuu soo raaco. Wuu ka daba orday isagoo ooyaya kuna qiranaya inuu wax walba xasuustay. Wuxuu ballan qaaday inuusan marnaba ka tegi doonin mar kale. Way is-habboonadeen, waxayna si wada jir ah u qaateen sawir ay ku wadaagaan baraha bulshada, iyagoo qof kasta ka yaabiyey oo u dabaaldegay jacaylkooda. Musalsalku wuxuu ku dhammaanayaa Gooriya oo si farxad leh ula wadaagaysa sheekadeeda ku saabsan Reen, Kevin iyo Amje oo nolosheeda bedelay, ugu dambayntiina muujinaysa Tam qofka ay nolosha ugu jeceshahay adduunka. Halkan ayuu ku dhammaanayaa musalsalku. Iska diiwaangeli si aad u hesho muuqaalo kale oo kan oo kale ah, kuna qor faallada musalsalka xiga ee aad jeclaan lahayd.